Intaa wixii ka dambeeyna runtii waa ka socon, hadday su-aala jirinna dee waa isku ducaynaynaa. Marka haddaa wax su-aala qabtaan, haye fadal. Iyo sheekha wuxuu weydiiyey sakaatulfidrida qofku marka uu iska bixinayo daqiiq ma ku bixin karaa? Qof kaloo su-aal qabaa soo kaco, saan isku raacino su-aalaha. Haye Jaamac. Calaykum asalaam.
Waxaan sheekha su-aali lahaa.
Haye.
Kolley seerahan waa la sheego, waxbaa ma wanaagsanaa, laakiin xoolaha daaqaya ma lagu xaji karaa?
Lacagtooda.
Lacagtoodii. Waa bal joog, madaan isweydiin.
So taas maaha. Ha, jaamacadna wuxuu leeyahay seeri haddaad sheekh xaaraan ku sheegtay daaqa ka baxa xoolaha la daajiyo ee la iibiyo lacagtooda ma lagu xaji karaa? Su-aal labaad. Haye fadal su-aashaas. Hay.
Salaada markaynu ataxiyaadsanno iyaga bidixaa u fadhiisana.
Waa run.
Jilibkaas wuu xanuunaya. Markaan faraha dhigan saa u yar hayana way damqadaa.
Waan garanay.
Dadna dhinaca midig Ayuu fadhiistaa.
Ma u fadhiisan karaa?
Maxay diintu ka qabtaa?
Waay, su-aasha kalena waxay tahay ee uuna weydiiyey salaada marka lagu jira lugta bidix baa lagu atixiyaadsanaa, hadday xanuunayso dhinaca kale ma u fadhiisan karaa? Haye fadal, su-aasha ugu dambeysa.
Adhigu sekadiisu marka adhiga sekadiisa la bixinayo, ka yaryaree dhashaa ma lagu dari karaa?
Sekadii tirada. Waaye, maasha Allah. Su-aasha kalena hay dhamaystaad ya Cabdu. Su-aashana waxay tahay adhiga marka la sakeyna neefka dhashay tirada miyaa lagu daraya?
Bismillaah. Su-aasha hore sheegaysa daqiiqda sakaad fidra magala buuxin karaa? Haa, daqiiqda, bariiska, hadhuurhka, arabakhida, dibirta intaba lagu bixin karaya 2 kiiliyo badh. Waana raashin, wixii raashin ahun baa lagu bixinaya. Waxaan lagu bixinaynin saliidda iyo sonkorta iyo waxyaabaha faakihaysiga, bastadana waa lagu bixin karaya. Su-aasha labaad, seeraha xoolaha daaqa ma laga xaji karaya, ma laga xajiyaya? Xooluhu dembi ma leh oo seerahan dee cawskan Ilaahay baa beeray. Marka qofka dembiga le waa qofkii ooday, xoolahan kaleen kuwiis ahayn ka godob galay. Marka isagu dembigii wuu saaran yahay, laakiin xoolii xaaraan noqon maayaan. Cawsku waa xaaraan, dhuxusha laga shidanayaana waa xaaraan. Hantidii ummaddu ay wada lahayd baad keligaa qaadatay oo keligaa aada oodatay, laakiin xooluhu waa xalaal weeye. Su-aasha saddexaad ee sheegaysa marka aan tukanayo dhinacii loo fadhiisan jiray baanan u fadhiisanaynin damqasho way damqanaya daraaddeed, dhinaca aad karaysunbaad u jiif ayuunbaad u fadhiisanaysaa. Oo cibaadada Ilaahay waxaa loo caabudaa sidaad karaysa uun, Ilaahay kuma qasbayo. Qasab meesha ma jiro oo laguma odhanayo waxaanaad karayn samee. Aayadda Ilaahay wuxuu ku uhi fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada u caabuda sidaa karaysaan. Nebigu Cimraan ibnu Xuseen wuxuu ku uhi sarajoogga ku tuka haddaad kari weyda fadhiga, haddii kale jiifka. Su-aasha afraad, adhiga ma lagu darayaa maqasha yaryar? Taa reer miyigu aad bay u yaqaanaan. Adhiga wixii ku dhasha sekada waa lagu darayaa. Haddii uu ahaa 20 neef oo 20 kale ay dhalaan waa sekagal oo adhigii 40 buu gaadhay. Hadduu 120 ahaa 10 ku dhashaan labadii neef baa sugmay. Marka maqasha yaryar waa lagu darayaa. Taasina jawaabteedu waa caynkaa weeye. Baayac mushtarigana waxaa lagu darayaa faa'iidada. Hadduu qofku 12 bilood soo 11 bilood soo shaqaynayo, bishii u dambeysay uu helay faa'iido ka badan raasamaalkii, iyana waa lagu darayaa. Waa maqashii dhalatoo kale.
Fadal.
Su-aasheedu waxa weeyaan aniga dadku inta badan taariikh salaad bay u badan yihiin oo salaada way ku yar tahay, haddana sekadii way bixinayaan, soonkiina way soomayaan, waxyaabihii kale oo dhan arkaan intii kale way magaranayaan.
Haa. Way la imanaya.
Marka camalkooda kale ma loo xisaabinayaa qof hadduu salaadii ka tago, mise waxba laga soo qaadi maayo camalkiisa kale saas ku koobi?
Way, su-aashaana weydiiyey waxay tahay qofku isagoo aan tukan hadduu saka bixiyo, soomo, xajo ma laga aqbalaya? Yaa kale? Waad mahadsantahay. Saddex su-aalood oo runta muhiima weeyaan. Su-aasha koowaad waxa weeyaan ee uuna weydiiyey salaada kadib ducada soo in la ducaystaa ma daliil bay leedahay? Su-aasha labaad ee waxa weeyaan qof aan tukanin ma la siinayaa sakaatulfidridiiba ama sakadii xoolaha idhaahdo?
Su-aasha saddexaad, qofkii sakada la siinaya hadduu yahay isagoo waxayraan xoolihii budlinaya, ma loo guddoonsiin karaa cid kale?
Waa su-aalo muhiima runtii. Su-aasha hore walaalkeenu ina weydiiye waxa weeye, qofkii taariku salaadka ahaa camaladii kale ma ka ansaxaya hadduu soomo, hadduu sako bixiyo, hadduu sadaqo bixiyo? Culimada qayb ka mida waxay leeyihin waxba kama ansaxayana, waa gaal. Bal hadda u fiirso, soomkiisuna ma ansaxaya, sakadiis iyo sadaqadiisuna ma ansaxayano. Dee gaalku hadduu sadaqa bixiyo kama ansaxda bay yidhah oo lama qoro. Qayb dhan baa culimada saa ku tegayo, dee gaal wuxuu qabtaa waa wuxuu booshaaqu walaaqay. Qayb ka mida laakiin waxay leeyihiin waar dee inkaarunbaa ku dhacday oo dembi weyn buu la yimi, weli wuu kusii jiraa xeradii islaamka ah, intaa uu qabtay u daah oo sakadiisa iyo soomkiisa ha wade, ha ka eryin, baaqi salaadana la kaalay ha la yidhaahdo. Khilaafkaasaa ku jira. Dee mar hadduu miiska khilaaf kaba saaran yahay waa khalkhal. Dee wixii uu la yimi laftigiisa qolada tidhi wuu ka ansaxayaa, dee nuqsaan baa ku jirta oo caasi ilaahay caabudaya weeye, caasi weyn oo ilaahay caabudaya. Marka arrintu ma sahlanee, rag iyo dumarba ka feejignaada. Su-aasha labaadee walaalkeenna soo weydiiyey oo aan filayo inay muranna idinku keentay, imaamku markuu dadka tukiyo inuu duceeyaa ma shardi baah oo aamiin jamcuna yidhaahdo, mise salaada kama mid ahaa? Arrintaasi aad bay muhiim u tahay. In isku khilaafteenna waan maqlay masaajidka oo wadaadkii markuu ducayn waaye la yidhi waa ma duceeye. Khatar cadiim waaya. Haa, waxaa muhiima horta cibaaday maxaa tahay? Cibaaday salaadu ka mid tahay maxaa tahay? Markaad fahamtaabaad jawaabta heli karaysa. Cibaadadu waxa weeye wixii ilaahay ummadda uu ku addoonsaday, Nebi Maxamedna tusaalaha uu ku ahaa. Ma maqlaysaa? Innaga cibaadada waxaa tusaale inoogu ah oo ilaahay uhi diinta ka qaata maqal iyo muuqaalba Nebi Maxamed. Qur-aanku ku sheega wuxu uhi wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii nebiga laga arkun baa la samaynayaa. Wixii aan nebiga laga arag haddii la sameeyo oo ilaahay uu ku idhaahdo xaggaad kala timid, ilaa nebigaygii muu samaynaan kuu soo diray, asxaabtiisiina kuumay sheegine, xaggaad ka timid, oo uu qofku idhaahdo ilaahay waan isqanciyey oo waxaan isku qanciyey inay dee anunba ila wanaagsanaatay, dee anigu kumaan diran way ila wanaagsanaatee, waxaad koobigaraysood qaadatood nebiga ka qaadataan kuu diray. Su-aashaa waa fashilaad baa ka soo socota. Nebiguna uu ka jawaaba wuxuu ihi wixii aan aniga layga araga la sameeya waa bidco, ilaahay baa ku celinaya addoonka. Nebi Maxamed asxaabtu way nooga soo warrameen markuu salaada ka baxo way dhammaan jirtay salaadu, kii meheradiisa tegaya, kii sii sunnaysanaya, kii caraabaya, dhag halkaasay ku dhammaan jirtay. Kutubta fiqiga ee axkaamta ee madhabka shaaficiyada oo dhan haddaad ku wareegayso, safiinaha ka bilow, ila waa kaa Sheekh Cabdilaahi waa sheekhiiniye, minhaajka raaci, mid aad ka soo heli karayso ducada bacda salaabaa loo fadhiisanayaa ma jiro. Waaladkaaru bacda asalaati kulluhaa sirun. Madhabta shaaficiyadu waxay dhigaysaa adkaarta salaada dabadeeda la akhriyaya dhammaanteed waa wada sir. Haddii iminka aad soo kala bixiso adkaarta la akhriyaya salaada dabadeeda, qof waliba isagaa wardiyaya, ducaysanaya, adigiyo ilaahay cidiba idinma dhexayso, toos baad wixii aad dareemaysa ugu sheeganaysa. Madhabta xanaabilada ayaa waxay yidhaahdaan xadiis Ibnu Cabbaas uu soo warinayo oo ayay daliishadaanoo laa subxaana allah, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, intaasaa kor loo yaro akhriyi jiray waqtiga qaarkood dikriga. Marka ducadaa innaga culimo uunbaa iska wanaajistay wakhtiyo dhexe, qarniyo dhexe jiray, oo iyagu malaha dadkii oo af carabigii garan waayey u yara duceeyey uun, halkaasuu raadku inagala qaaday. Laakiin qofka wadaadka ducayn waaye qabsanayow, waxaad u keentaa kitaab. Waan arki jiray kaa mari mayso, waan arki jiray nebiguunbaa lagu arkaa oo keliya laga qaataa, sheekha baan ku arkay iyo asxaabi baan ku arkay iyo madhab baan ku arkay. Macnaha nin kastoo culimaa la daliishan maayo, Nebi Maxamed uunbaa la daliishan karayaa ilaahay inoo soo diray. Markaa qofkii iska ducaysanayana dee isagiiyo ilaahay cidi uma dhaxayso, turjumaanna ilaahay uma baahne, ku daldal af soomaaliga ku ducayso.
Wad uun ubadka, oorida, ehelka, cirka, dhulka, aakhira, adduunyada, midkaa doonaysa ka ducayso. Marka aad qof qabsanayso cilmi baa lagu qabsadaa, jahli laguma qabsado. Haddii aad qofka dee xoog xoog diintu ma aha iyo asraar ma aha, ee waxa weeyaan daliilkanaan hayaa maxaad kaga jawaabaysaa? Marka taa intaasaan odhan lahaayo, dee madhabtii baa idiin dhigayso oo xadiiskii baa idiin dhigayo oo culimada weydiiya. Intaasaan kaga baxay. Su-aashiisa labaad ee taariku salaadka ma la siin karaa sekada? Dee tii horunbay la midtoo qolada gaal ku sheegaysa waxay leeyiin gaal seke lama siiya dee, warood naga tag orta soo tuka wey, gaal baa tahay islaam. Qolada kalena waxay leeyihin haddii la siinayo waa in dacwad loo raaciyo, waar ilaahay ka boqo, waaraan ku siiya ma tukanaysa, waar maan kuu dhiibayaa ma tukanaysa? Haa, wuu soo weysiistay, masaajidkii buu galay, wuu tukaday, sabeenta guddoonsii markaa. Haddii kale waxaad leedahay kuguma ansaxaysee magaalayso. Halkaasay arrintu taaganta. Su-aasha kale ee ah qofkii hadduu musrif noqdo, dabadiir yahay, xayraan qayilaya yahay, iskaba baahan yahay, sekadiina haddaad u dhiibto aad ka baqaysa inuu carruurta gaadhsiin waayo u liqo, ubadkiiyo oorida ma siin karaa? Haa, xaaska guddoonsii, iyaba waa bani aadam ilaahay abuuray. Sekada ragga sida loo siiyaa dumarkana loo siiyaa. Geedkii dumar ahaa dabadaa ka tuurteen oo waxaa moodeen inaan sekadana la siin karayn. Ooridiisa u yeedha, waxaad tidha heblaayo intanaan kaash bixina, iyagaaba usii baahanoo kuma qayilaan, iyaguma qayilayaan, raashin bay siinaysaa ama dhar bay siinaysaa. Marka haddaad xoolo nool bixinaysana sabeenta iyada u dhiib, weligiiba ha bacbaclayo, hala yidhaha habartiibuu ii dhaafaye. Haddaad kaash bixinaysana iyada u dhiiba, waxaad tidhaahdaa carruurta dhar u sii. Laakiin markaad sekada ka bixinayso xoolaha nool laguma bixiyo kaash. Arrintaa waan idinku baraarujinaya. Xoolaha nool geliya adhig iyo loda dhogorun bixiya. Haddaad ku bixiso qiimayntooda kaamay ansixin. Sekada baayac mushtarigana waxaa lagu bixinayaa kaash, alaab ha ku bixinin. Eeg u fiirsataana, matala waxaad doonaysaa sekadii baayac mushtariga inaad bixiso, dhar iyo raashin iyo saliid dadka ha u siinin, waxaad u siinaysaa kaash. Labada arrimood iska hubsada. Dadka qaarkood baa tii baaca mushtariga alaabay dadka u siiyaan. Culimmada intooda badani ma qabaan, waayo dhaqankeedu wuxuu hadyigii salafkii iyo sunnaha wuxuu ahaa in kaash lagu bixiyo. Ta xoolaha noolna sabeentii ama neefkii geel ahaabay qiimaynayaan. Markaasuu odhanayaa adeer kolley waad iibin lahayda, intaasaa lagaa siisan lahoo lacagtii qaalintuna geelaha iskaga jirta, kaama ansaxayso. Dhogor baa la rabaa. Laba saddexda qofeed guddoonsiinaysa u dhiib, meeshay doonayaan ha maraan, weliba ha ka iibsanin. Nebigu wuxuu leeyahay, Cumar ku leeyahay, laa tacud fii sadaqati, sekada sadaqadaada ha ku noqonin, waad muquunisee ka hadh. Intaana hoostan aad uga xariiqi lahaa, waayo dad midbaa wuxuu igu uhi 10 sannadood mise 15 ayuunbaan sekada geela ku bixinaya lacag, 10kiiba waa inuu soo qalleeyo, tiisii horena sunnayo hayda, Allah u aqbalo.
Waa ururinayna waan filayaa. Laba su-aalood oo xagga dumarka ka yimid un baan kusoo gabagabaynayaa. Waxay su-aasha koowaad leedahay, haddii soon qalla ah laygu leeyahay maalinta jimcaha ma qallayn karaa? Soonkii laygu lahaa maalinka jimcaha ma qallayn karaa? Su-aasha labaadna waxaa odhanaysaa, adhi baan leeyahay, wuxuu gaadhay tiradii 40-ka ahayd, laakiin 40-ka neef reeray ku kala jirjiraan, 40 isku xeroo meelii jooga ma jiraan, laakiin inba meel bay ku jirtaa, ina kala duwanoo reere kala duwan bay ku jiraan. Miyaan tirada intaan isku geysta baan sakaynayaa, mise sake layguma laha, mise si kalaan u sakaynayaa?
Su-aalihiinu aad bay muhiim u yihiin reer Gumburood, malaa cilmiga baa idinku soo baxaya. Su-aasha hore, haa, waad jumcaha waad qallayn karaysaa. Jumcaha waxaa la diiday camal u gooniya in la sameeyo uun, oo nabigu wuxuu diiday habeenka jimcahana in la cibaado siyaada ah aad samayso oo maxaan ku idhaahdaa, salliga nebigunbaa la badin karaa habeenka, laakiin salaad qiyaamuleyl ka siyaadaa habeenada kale lama samaynayo. Jumcahana keligii lama soomo oo soon lalama eegto. Intaa weeye inta la diiday, laakiin wixii qalla ah waad qallayn karaysa. Ma maqasheentaa? Qallaha waa la qallayn karaya, qallu waa dayn dee, wakhti kastoo lagu leeya waad bixin kartaa. Su-aashaas waa taa weeye. Arigii oo kala tagsan ama geelii oo kala tagsan ama lo'dii oo kala tagsan, yaa maxaan ka yeelayaa? 40-kayga ari haddii kan shani ku jiro, kana 10 ku jiraan, kana Dee intaasoo dhamiba hadday sakagel yihiin dadkaad xoolaha ku darsatay, laba arrimood mid baa kuu furan. Inaad tidhaahdo war hebelow, adhigaagu waa 100, aniguna 5 neef baan leeyahay, dee inaga wada bixi, intaas waxba tari mayse inaga wada bixi. Marka hadduu idhahdo waan inaga wada bixiyey, way kaa baxaysaa, adna waad u wakiilatay, isna wuu kugu tabarrucay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahdo neef inaga bixiyo, qaybtayda xisaabi, oo xisaabtiisii kaashaad ku sayso, neefkiina dhogor baa lagu bixiyo, isagaa bixiyey. Dadka intan mid walba aad wax ku leedahay la bixi sekada, sekadii kaama dhacayse qof walood in ku leedahayba qofkaasi neefkiibuu bixinaya, adiguna dee intii kaaga soo hagaagtay qiimaha neefkaad bixinaysa. Haddii 40 adhiya ninkaad ku darsatay 10-ka uu leeyahay neef buu bixin doonaa, dee rubuc baad adiguna bixinaysaa qiimihiisii ood u celinaysaa. Soo maaha wax la fahmi kara? Soo maaha? Markaa in lagugu tabarruco lagaa bixiyo iyo in adigu qiimihii qaybtaada aad bixiso neefkii dhogor lagu bixiyo mooyaane kaama dhacayso. Haddaad kala erido kaama dhacayso, ee qof walba inta ku jirtaa ku sakoobaysa. Xoolu way isku sakoobaane ogaada. Dadka qaarkood baa waxay leeyihin 20 halaad, midiba 5 buu leeyahay, midunbaa bixinaya shantiisii, saddexda kalena way iska aamusayaan, ama saddex baa bixinaya, midina shantiisii kama bixinayo. Geelaasi ma sakoobin. Bal haddaba fiirso, geelu markuu 25 yahay qaalin waxaa ka baxda laba jira, soo maaha? Qaalin laba jira baa dee ka baxda, qaalintii ama qaalin 3 jira awa yaqaanaan reer migu intaas, ama qaalin 3 jira baa ka baxaya. Ka soo qaad marka uu 20 yahayna 4 neef oo adhigaa ka baxaya. Laba nin bay isugu kiin jiraan 20-ku. Adigu waxaad bixisay labadaadii neefe adhi ahaa, ka kalena waxaad tiraa qushigii maxaa iga galay, war sekada iska bixi intaadii. Maya ma bixinaya buui, anigu 10-kayga kama bixinayo. Laba midunbaa kuu furan, inaad adigu afarta neefba wada bixiso iyo inaad 10-kiisa u soo socdo. Inaad u soo socdaad tidhaa war balaayo cunsur baad xambaarsan tahaye, waxa xoolaha iga aafaynina 10-kaada kaxayso, iyo inaad adigu ka wada bixiso afartii neef. Lacagta way ka duwan tahay, taasoo baacmushtariga nin waliba xiisu gaar buu sakeeyaa, laakiin xoolaha nooli way isku sakoobaan. Qofka aan saka bixinayna kugu darsada iska sooc, ama ha bixiya ama adigu ka bixi. Warkaas oo lama fahmin. Su-aashaas waxa weeyaan wuxuu walaalkeenna weydiinayaa dumarka intoo geel lagu meheriyaa adhi loogu bedelaa ama loobaa loogu bedelaa ama lacag baa loogu bedelaa, shareecadu maxay ka qabtaa? Way dhacdaa soo maa? Hal mar baa lagu bedeli karaa, waa marka ay xaasku kula ogoshahay. Xaaska haddaad ka dhammaysato maalin ay marqaansantay intood eegato aad tidhaahda heblaaya geelii shaqayn waaye, malaasir baa iga fakata, heblaayo geelii shaqayn waayo ma hayne eh adhiba ku bedelna, oy ku tidhaahda haa haa oo hebelow waa ansaxaysaa, way ansaxaysaa markaa, waayo iyadiibaa ikhtiyaar leh, caqli leh, baaliqa, xor ah oo raalli ku noqotay. Laakiin inaad ku qasabto qiimo aan kii hasha ahayn aad ugu qiimayso, ama hashii 20-ka neef u dhigmaysay 2 neef aad ugu qiimaysa, waa xaaraan, kaamana ansixin. Soo wax la fahmi kara maaha. Haddaad hasha u qiimaynaysa qiimahay sayladda ka joogto ugu qiimee, haddaad adhi ugu qiimaynaysana u yaraan 10 adhi iyo wixii ka badan ugu qiimee. Laakiin in la khiyaameeyo maaha ragga, in la khiyaameeyo maaha dumarka, labadaba rag iyo dumar midna khiyaamada kuma bannaana. Ooridu laakiin wixii ay kula raalli noqoto, ka soo qaad odaygii baa dhintay, meherkii baynu ka bixinaynaa. Ruuxa dumara waa in runta loo sheego oo la yidhaahdaa 10 geelaad lahayd, geela sayladda wuxuu ka marayaa 3 milyan ama 2 milyan, intaasoo lacagabaad leedahay, maxaad daynaysaa, maxaad se qaadanaysaa? Wixii ay daysaa xalaala, wixii ay diiddaana xaaraan weeye. Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Dembigeenna allaha dhaafo, kii waalidkeenna allaha dhaafo, aakhiriya iftiinkaba si ron allahayna waafajiyo. Inta bugta allaha caafiyo, dadka in badan baa cabanaysoo bugtay allaha caafiyo, miyi iyo magaalaba inta bugta allaha caafiyo, cudurka caafimaad allaha ugu bedelo, cudurka caafimaad allaha ugu bedelo. Inta muraad lena muraadkoodan macsi ahayn allaha siiyo, muraadkoodan dembi ahayn allaha siiyo, muraadkoodan macsi ahayn allaha u fuliyo. Inta faqri ka cabanaysa allaha ka dulqaado, maal barakale allaha siiyo. Inta faqri ka cabanaysa maal barakale allaha siiyo. Inta maalkeedu u badan yahayna allaha u barakeeyo, badnaantu qiimo male allaha u barakeeyo. Balwaddana allaha inaga daweeyo, balwaddana allaha idinka daweeyo. Intii balwad ku dhex jirta allaha ka daweeyo.
Idinkuna niyooda oo go'aan gaadha oo ducada go'aan baa lagu kabayaaye go'aan ku gaadha inaa iska dawaysaan, Allana ha idinka daweeyo. Kuwii dantooda gartana Allah idinka dhigo. Intii taariku salaada Allaha soo hanuuniyo, intii caasiya Allaha soo hanuuniyo, inta cibaadaysanaysana Allaha ka aqbalo. Dad iyo dal iyo duunyo waxaynu haynaa Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Iimaanka Allah inoo barakeeyo. Qur'aanka kariimka ana ubadka iyo dadka waaweynba Allaha u furo, Allaha u sakhira inta wax baranaysa. Waxbarashadii aqoonta diintana Allah inoo soo jeediyo. Ooriyaha iyo hablaha Allah inoo barakeeyo. Odayaashiiyo dhallinyaradana Allah inoo barakeeyo. Madaxdana kuwo khayrla Allah inooga dhigo, madaxdana kuwo khayrla Allah inooga dhigo. Muraadkeennana Allah inoo qumiyo. Muslimka kuwo nabadgeliyo miyir qaba Allah inaga dhigo. Aakhirana kuwii jannada ku dambeeya Allah inaga dhigo. Kuwii Ilaahay cadaabka ka nabadgeliya Allah inaga dhigo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalim, wa subxaana rabbik.